Saacado dhowr ah oo ay ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ka cabanaya mushaar la'aan ee u xirneyd waddada xiriirisa xabsiga dhexe ee Xamar, maxkamadda gobolka Banaadir ilaa iyo xarunta gobolka Banaadir, ugu dambeyntii dib ayaa loo furay kadib markii halkan ay soo gaareen ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa aroornimadii hore ee saakay waxay xirteen guud ahaan waddadan, waxayna sheegeen inaysan jirin cid maraysa. Waxaana hadda taagannahay mid ka mid a waddooyinka gasha waddadaasi oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Ciidamadii asluubta ah ee waddada xirtay ayaa guud ahaan halkan isaga tegey, waxaana halkan la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta ku haya hadda amniga guud ee halkan. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed waddadan waxay u xirteen mushaar la'aan ay ka cabanayeen oo ay sheegeen inaysan dib u furi doonin waddadan ilaa iyo inta laga xalinayo tabashadooda. Saacado dheer kadibse ugu dambeyn waddadii dib ayaa loo furay. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa saakay xirashadooda waxa ay timid kadib markii ay si rasmi ah u shaaciyeen in mushaarka ay heli jireen aysan helin. Juulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.